Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Jimco wanaagsan ayaana hawadeeda ka leenahay. Kuna soo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee Jimcaha ee Daljir oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Radio Daljir ee Soomaaliya. Sidaan horay barnaamijkan idinkugu soo sheegnay hordhiciisa, muddoxileedka xafiiska loo dhaariyey madaxweynaha xilka haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka harsan muddo hal bil ah, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya iyaguna shaqadoodu ay ku ekeyd bishii December ee lasoo dhaafay. Ilaa ay haatan ma hirgelin qodobadii horey loogu heshiiyey shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la xiriiray in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliyana waxa ay sheegeen in bishan Janaayo ama ay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya oo iyadu gaar ahaan aqalka sare oo loo asteeyey ee wakhtiga 7da ilaa iyo 14ka bishan. Barnaamijka waxaa marti imaan karo xilligan maadaama howlo badan ay dhiman yihiin. Haddaba haddii bisha Februaayo la gaaro iyadoo aan waddanka doorasho aan u diyaarsanayn, maxaa la filan karaa? Yaase iska leh mas-uuliyad dib u dhac ku yimaada doorashooyinka? Ma madaxweynaha dowladda dhexe mise madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Haddii isqabqabsi yimaadana, yeese tahay cidda arrimahan ee dhexdhexaadin karta musharaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxda hilkaysa? Waa su-aalaha aynu ku falanqeyn doono barnaamijka Maanhadal ee Jimcahan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay Garowe, siyaasi Daahir Maxamuud Kheyre oo isaguna Garowe ku sugan, iyo Sharmaarko Cumar Muumin oo isaguna ah aqoon-yahan ee master ku diyaariyey ee federalismka. Waxaan filayaa inay maqlayaan. Iminka aynu gudagalno barnaamijka iyo weliba su-aasha koowaad oo aan ku hormarayo xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa. Xildhibaan, ma ku muuqataa in dib u dhac uu ku imaan karo waktigii doorashooyinka ay ahayd in dalku uu dhaco, gaar ahaan tan madaxweynaha bisha Februaayo 8deedii, iyadoo baarlamaanka adigu aad ka mid tahayna waktigiina ay ku ekeyd bishii December lasoo dhaafay, balse weli aad sii shaqaynaysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weliba waxay ku xiran tahay hawsha dadka qabanayo iyo dadka loo qabanayo siday u fududeeyaan ama siday u cusleeyaan. Marka haddii hawsha la fududeeyana way fududaanaysaa oo waktigeedii ay ku qabsoomi karaan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Haddii la cusleeyana dee iska dhaafi, hadee maalmo iyo berye ee waxa waaye haddii la doono sanado ayaa maaragtay ayaa ay arrintaasi inay qaadato ay noqon kartaa, ilaan wax hore inay usii socdaan la rabo mahayo. Marka aniga taa wakti aan u qabanayo ma jirto, laakiin waa inay meesha soo gashaa hawshii la qaban lahaa inay noqoto mid ay ka fududaato dhinacyada ay kadibna waxba maartaa inay doorasho dhacayso wax maaragtay culeys maaragtay keeni karaan ma jirayso, laakiin haddii la cuslaynayo waa sidaan kuu sheegay.
Waa mahadsan tahay. Siyaasi Daahir Kheyraan siinaya oo isna Garowga ku sugan. Siyaasi, ma ku muuqataa in doorashada waktigeeda aan lagu qaban karin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir waan salaamayaa, profesorka iyo Sharmaarkana waa salaamayaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii haddii la muujiyo mas-uuliyad iyo dadaal, kalsooni na la dhiso, trust building, dadka isku haya hawsha tan oo dawladdii iyo qolyaha haddii danba in maaragtay ay ka go-an tahay, ka go-naansho, commitment hadduu jiro dhinacyada oo dhan, waa laga gaarsiin karaa doorashada. Bil wax badan weeye. Haddii xataa ay dib u dhacayso, waa in la isla fahmo oo la isla garto Bishii December oo ina ka khasaartay in bil kale lagu daro, la yidhaahdo bishaas aynu ku daro si maaragtay aynu uga gaarsiin karno howlaha. Waxay waa in laisla fahmo. De ninkii tunka hayaa talada haya baan maqli jiray, mahmaah baa jirtay ahayd xukuumadda iyo dowladda federaalka madaxda iyaga ayaa laga rabaa inay maaragtay trust building ay samayso, kalsooni samayso, dadkii qanciso. Guddigan laga qaylinayo oo laleeyahay guddigu guddi madax banaan ma aha, ma aha guddi dhexdhexaadana ma aha. De inay bulshadii ka qanciso oo tiraahdo wax la timaado, xikmad la timaado ayaa loo baahan yahay. Meeshii markan iyada un baa wixii waddankan ka kharima mas-uuliyaddii qaadaysa, sababtoo iyadii baa talada haysta, dadkan kale un waa eed sheeganayaan oo war dhulkii taladii dhulkan naloo dhigo un baa. Marka waxaan aaminsanahay haddii kalsooni la muujiyo, ay dadaal iyo commitment lala yimaado, waxa weeye doorashada xilligeeda waa ku qabsoon ka soomi karaa. Haddii wax lagu daro bil iyo wax lamidana waa in laga heshiiyo oo dadkii maaragtay arrintan talada ay ka go'do oo heshiiskiis.
Waa mahadsan tahay Sharmaarkaan siinayaa.
17-ka December gaaray ay dib u wada fadhiistaan oo xilligana isla fariisiyaan.
Sharmaarkay, adiguna isla su-aashaasi ma kuu muuqataa in doorashada waktigeeda aan lagu qaban karin?
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa professorka, xildhibaanka Dalxa, waxaan kaloo salaamayaa siyaasiga Daahir. Haddaan usoo galo ra'yigayga igaga aadan su-aashan, waxaan qabaa anigu saddex masaloba inaysan u suurageli karin in doorashada waktigeeda ku dhacdo. Tan koowaad, markaan arkay ama qiimeeyey sida aan madaxda stakeholderska u ah arrimaha doorashooyinka aysan heshiis uga ahayn in doorasho waktigeeda lagu qabto, waa caqabad. Marka labaad, guddiga doorashada oo arrintan qaban lahaa iyadoo ay doodi ka taagan tahay, isagana waa caqabad labaad. Tan saddexaad waxa weeye waktigii oo muddo bil ah oo shaqada ay dhiman tahay, isqabsigii is dhiman tahay, soo xulidda xildhibaanada ay dhiman tahay. Waxaan qabaa ra'yigayga inaan waktigeeda doorasho lagu qaban karin. Waxaan qabaa ra'yigayga inaan doorasho waktigeeda aysan ku dhici karin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, waa mahadsan tihiin. Ra'yigiina si fiican baan u dhegaystay. Dhegeystayaashana waxa ay naga soo wici karaan taleefonka 829717 iyo weliba nambarka 09060000009 oo ay WhatsAppka noogu soo duubi karaan aragtiyadooda la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo mawduuca barnaamijkan. Waa tahay, xildhibaan Dalxan ku laabanaya. Xildhibaan, doorashadan haddii waktigeeda ay ku dhici weyso, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ma dowlad goboleedyada madaxda hogaaminaysa mise dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Dhammaan waa laisla wada qaadanaya mas-uuliyaddu, waayo fulinteeda ayaa waxay wada khusaysaa dhammaan dhinacyada ee hadda ayaga ee saamileyda lagu sheego, oo aan ereygaas aada uga jeedo, ama talada iyaga markaasi ka go'da. Waayo xukuumaddu haddii iyada kaligeeda laga misi lahaa oo iyadu maanta inay wax weliba ay samayso oo iyada laga dhulsugo ma aha arrintu, waayo xataa gudyada ee maanta ee loo xayiran yahay waa mid laysku fahmi laayahay ee qaab ahaan maamul goboleedyaduna qaar ay soo gudbiyeen, qaarna ay ka biyo dhisan yihiin. Marka taa micneheedu waxa waaye waxa ay dejiseen ee xeer ah wada ogol iyo maaragtay iyo wada tashi ayaa wax weliba lagu dhamaynayaa. Marka haddaanan wada ogolaansho oo guud ahaan aanan la helin maamul goboleed iyo dowlad maaragtay dhexe oo hadda ay kusoo biireen iyagana dad murashaxiin ah oo xusay samaysay oo kulligooda ee saamiley ama stakeholder ee iyaga maaragtay ee doorashadii ay ka noqdeen. Marka haddii ay qolana rabto inay wax sii socdaan, qolana iyadana ee ay markaasi iyadana Ee aan diyaar u ahayn, ama hadday qolo qanacsan tahay qolana aanan qanacsanayn, ee iska daba wareegaasi ayaa mas-uuliyadeeda waxay yeelanaysaa ciddii markaasi ee xaggeeda ee ayada ay ka jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaga waxaa mar waliba oo ayaga go-aankii iyagana ee maslaxadda ay u ahayd iyadana gacanta ku dhigay raggaa siyaasiyiinta oo ayaga wax weliba hadaanan annaga ka heshiinin waxba socon maayaan iyadana lasoo taagan. Marka halkaas ayaa la rabaa sidii looga gudbi lahaa wadajir. Haddii siyaasiyiintu aragtidoodii ayaga ay noqotay, annaga unbaa wax dhaqaajin karna, laakiin shacabka ayaa kiisii meesha ka maqan oo isaga hadba dhinacii loo jiiday.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Siyaasigaan siinayaa Daahir Kheyre. Siyaasi, sida xildhibaanka uu ka dhawaajiyey in mas-uuliyadda labada dhinacba ay wada saaran tahay, weliba waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin haddii annaga aan nala tashan waxba ma soconayaan. Kolay dabcan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxa ishayay, door ma ku leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dib u dhac ku yimaada doorashooyinka? Halo Daahir.
Arrinta kale waa mas-uuliyad wadareed. Waxa weeye haddii dalkan wax ka xumaadaan, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jiro. Eedaas iyo mas-uuliyaddaas waxaa 90% qaadanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Wixii kasoo hara 10-ka kale ayaa waxaa laga yaabaa inay maamul goboleedyada kale yeeshaan. Marka iyagii ayaa taladii dalka haya, iyagu hadday ku talagalaan ay dib u dhigaanin doorashada dib bay u dhacaysaa. Haddii ay ku talagalaan, kalsoonina muujiyaan, mas-uuliyadna muujiyaan, dalkan iyo dadkaana u naxaan, doorashadu xilligeedii way ku qabsoomi kartaa. Haddii wax lagu darana waa in wadar ogol wax loogu daro ee aan xukun jacaylka iyo xukun boobka iyo damaca gaarka iyo meel la iska dhigo. Dalkan iyo dalkan meel fog baa laga keenay, in aan maaragtay meeshii fogeed lagu celin. Dalkaani tala wadaag iyo wada tashi iyo wada shaqayn iyo wada jir buu kusoo caanamaalay oo halkaa lagu keenay. Marka iyo aysan dib loo celin. Maanta waa ogtahay dalkii dagaal la sokeeyuu galay. Waqooyi awal bay maqnayd, Puntland iyo Jubbaland waxbay sheeganayaan, Gedo dagaal baa ka socda, Beledweyne dagaal baa ka socda, dalka intii kale Shabaab baa haysta. Marka waxaan aaminsanahay madaxda waddanka maanta inay dalka iyo dadka u turto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sharmaarkaan siinayaa. Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada ma la is oran karaa iyaga mas-uuliyadda qeyb weyn bay ku leeyihiin dib u dhac haddii doorashooyinka uu ku yimaado, aragtidaada?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamuud. Aragtideeda marka ka dhigto arrintan, mas-uuliyadda dib u dhac doorasho ku yimaada waxaa iskale oo qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya shan qodob baa mandate ugu ahaa intay inay muddaxileedkeeda arrimaha doorashooyinka ka qabato: dastuurka in la dhamaystiro kow, guddiga doorashooyinka in la magacaabo, sharciyadii doorashada dalka in la qoro oo la ansixiyo, maxkamadii dastuuriga ahayd in la dhiso oo wixii la isku qabto arrimaha kala saari lahayd. Afar, inay doorasho dalka qof iyo cod ah gaarsiiso oo ay xilkii ku wareejiso. Shantaa ma soo qaban. Maanta waxaa la taagan yahay waktigeedii gabagabada ahaa. Saddex qodob baa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya. Number one, iyada oo kaashanaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in ay heshiis dhab ah ka wada gaaraan sidii doorasho dalkan looga qaban lahaa ay uga dhici lahayd oo iyada ku hogaamiso. Number labo, in la magacaabo guddi doorasho oo ogol lagu wada yahay dhammaan stakeholderska arrimaha doorashooyinka. Saddex, in guddigaas Diyaariyo doorashadii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, in ay xukuumadda cusub, in xukuumadda hadda joogtaa ay xilka ku wareejiso xukuumadda cusub ee imaan doonta. Intaasaa hadda taagan in la
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sharmaarka. Ee dhegeystayaasha ayaan jeclahay bal inaan markan aan siiyo dhegeystaha qad ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Cabdinajiib baa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Qardho.
Waa tahay Cabdinajiib, ee gudagal barnaamijka.
Barnaamijka wallahi waa dhegeysanayay. Horta marka hore waan salaamayaa shaqaalaha Daljir iyo martida barnaamijka. Xildhibaan Dalxa waan salaamaya, sidoo kale aqoonyahanada kale oo kasoo qayb galana waan salaamaya. Marka barnaamijka waa dhegeysanayay. Horta doorashada caqabada hortaagan waxa weeye waa hees mar dhaweyd baxaysa ood moodaaba inay saafayso labadana soofood keebaa saawira wax noocaas. Marka isqabqabsigan iyo waxa wax keenay horta is-aamin la'aan iyo ma garanaysaa in labadii ay sidii cadaawad fog ay u wada hadlayaan oo isku jawaabayaan labada, hadday dowladda noqoto iyo hadday mucaarad noqoto. Marka isku kalsooni la'aanta waxa keenay haddii hadda maca la dhaho lagu heshiiyo waxa laisu dheelitiro.
Marka dhinaca dowlad goboleedyada oo kale, Madaxda dowlad goboleedyada oo kale qayb ma ku leeyihiin dib u dhaca doorashooyinka?
Haa, way ku leeyihiin. Hadda Jubbaland oo kale iyo Puntland oo kale way ku leeyihiin. Waxaad moodaa iyagu mucaaradkaaba inay ka sii fog yihiin baad moodaaba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Hadda aniga
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal badan baa iyagana khadka dabcan ku jira ee dhegeystaha kale xiga. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Aad baan kuu salaamaya Maxamed MC, waa Khatra Boostan kaa soo wacaya. Dhammaan martidana waa salaamaya. Cabdiraxmaan Yemeni barnaamijka ugu farsameynaya.
Sidoo kale walaal.
Barnaamijka waxaa looga hadlayaa umalaya doorashada iyo dib u dhaceeda umalaynaya. Wuu iga yar hor dhacay hadda ilcabda.
Ay cidda mas'uuliyadda yeelanaysa.
Horta aad baa umahadsantahay Maxamuudow, laakiin horta waxaa moodaa maanta Soomaaliya inay ku jirto marxalad kala guura. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta in laysu tanaasulaa fiican. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala laga boqo, laysu tanaasulo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkii danta waxay ugu jirto aan dib loogu noqon. Yani maalin walba in laisqaqabsado waa laga fiicanya ama meel baa laga durbaana garaacdo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Marka waxaan
Aad baa umahadsan tahay dhegeyste. Ee dhegeystayaasha WhatsAppka iyaguna aan siiyo laba ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha Daljir meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaanin. Salaan kadib, dalka ee 8da doorashada January loo ballansan yahay, doorashada dhaceysa ee waqtigeedii bay ku dhaceysaa, waayo waqtiga loogu talagalay waana waqtigaa. Hadday dhici weydana dee dalka madaxweynuhu saasuu madaxweyne ku yahay, isagaana madaxweyne ah. Mas'uuliyadda wixii ka yimaadana waxa qaadaya maamul goboleedada, waayo madaxweynuhu wax ma diidana. Markasta wuxuu leeyahay miiska wadahadalka aynu isugu nimaano, aynu xal ka gaarno, aynu xal ka gaaro khilaafka soo noqnoqday. Waayo shir baa waxaa lagu gaaray Dhuusamareeb, kadib Muqdisho lagu gaaray, waxaa loo heshiiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho. Kadib dadka maamul goboleedada qaarkood ayaa isrogay, waxaana isku rogeen inay dhahaanin wixii ay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedada qaarkood ay ka baxaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa inay salaamay khiyaarta sharafta low meesha madasha ku jidha. Magacaygu waa Deeq Xaashi Boosaaso jooga. Waxaan ka hadlayaa haddii la gaaro 8da February maxaa wadanka ka dhacaya. Horta waxa weeye anigu fikrigayga haddaan cabiro, 8da February wixii horey u dhici jiray yaa dhacaya. Waayo Madaxweyne Xasan Sheikh saa 4 bilood iyo isagoo madaxweyne wadanka ka ah iyo haddana wuxuu ka ahaa inuu xukunka isagoo xilligiisa ka dhammaaday inuu waxa weeye meesha ummadda Soomaaliyeed looga taliyo uu joogo. Hase ku ahaatee waa wax laga heshiiyey oo fikir ahaan iyo qaab ahaan markaa marxaladdii joogay lagaga heshiiyey. Hadda maxaa soo kordhay oo cusub oo lagaga hadlahayaa? Maxaa soo kordhi kara? Anugu qiyaastii waxaan is leeyahay waxba ma soo kordhi karaan. Carradu nabadgelya ka jidha, Wadanku owlo dowlad baa, dowlad goboleedyada ayaga laftirkooda amni baa ka jira, xoogaa khilaafaad waxaa ka jira madaxda dalka.
Asalaamu calaykum Daljir, waa Cabdiladiif Farsame, waxaan joogaa Garowe. Runtii haddii aan fikirkeyga ka dhiibto barnaamijka Maan Hadal ee maanta oo looga hadlayo 8-da February haddii la gaaro maxaa dhici kara, runtii waxaan malaynayaa wixii dhici lahaa dee shalay baa waxaa caddeeyey guddoomiye Mursal oo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo yiri sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usii joogay uu dalku madaxweynena la aamaayo, baarlamaanna la aamaayo. Marka runtii waxay la tahay arrintaa waxaa soo afjaray guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal. Waana arrin macquulo dee, waxa weeyaane dal waxa weeyaane dastuur iyo nidaam la weynahay si ku meel gaara waxa uu sahaynaya madaxweyne Farmaajo, inkastoo dee looga fadhiyo inuu meel madaxa uu meel uu saaro oo madaxa uu dhaqaajiyo oo wuxuun ay muuqdaan si saansaan ama lagu niyad samaado saansaan doorasho haddii laga dhex arko. Runtii waxaan aaminsanahay mucaaradkuna inay iska degayaan, laakiin sidatan haddii laisku sii eeganayo oo dowladduna difaaca ku jidho, maamul goboleedaduna difaaca ku jiraan, runtii dee anu maba arko wax hadda lagu eedeeyo qolyaha mucaaradka inay soo farageliyaan wey, laakiin waa inay dowladdu ay
Waa tahay, dhegeystayaasha Daljir ayay kuwaas hayeen oo ra'yigooda cabirayay. Barnaamijkaad maqlaysaan dhegeystayaal waa Maan Hadal, waxuu idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta magaalada Boosaaso. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasi Daahir Kheyre iyo weliba Sharmaarke Cumar Muumin oo isaguna master ku diyaariyey federalismka oo isaguna waxa uu kusugan yahay Garowe. Martidan mar kale dib aan u jileecaynaa oo inagoo fursad siinayna xildhibaan Dalxaan ku horumaraya. Xildhibaan, dabcan Baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka mid tahay, oo inkastoo waktigii baarlamaanka bishii December ay idinkaga ekeed oo xildhibaanadii idin bedeli lahaa aanu diyaarsaneyn, ka waran arrimahaasi, sidee howlihii dowladda iyo u saameynaysaa? Ma idinka ayaa sii shaqeynaya inta baarlamaan kale lasoo dooranayo?
Waa mahadsantihiin Daljir, mar kale waa umahad celinayaa ra'yiyada saraxatan ee inta badan ay asiibeen waxgaradka Soomaaliyeed ee qayb ka noqday oo ayaga ra'yigooda soo dhiibtay. Horta
Xildhibaan, haddaad taleefonka afka aad noogu dhaweyn karto waa jeclaan lahayn. Wado ha.
Sida ay sheegeen Runtii ra'yigooda dhiibaanayay qiimaha lahaa arrintii shalay jawaabta guddoomiyaha baarlamanka uu bixiyey ayay horta ay ku dhan tahay, haddaanan jikaar iyo maaragtay iyo hadalbadni meesha aanan iska oolin, sababta oo ah baarlamanka sharciyan iyo madaxda ee hadda ee ka gaartay maaragtay go'aan doorashada dhammaan ee iyaga baarlamaankana ee lagu ansixiyey, madaxweynuhuna ee isagana saxiixiisii dul saaray dowladda.
Aad baa umahadsantahay.
Marka waktiga iyada ama baarlamaankaba aan gaaro oga dhigi jawaabta xilliga isaga uu maaragtay xilkiisa marka uu dhammaado, wuxuu mar waliba diyaar uu yahay baarlamanka markaasi bedeli lahaa inuu ku wareejiyo. Haddii aanan marka wadankii aanan jirin baarlaman oo lasoo xulay ama lasoo magacaabay ama lasoo doortay, baarlamaankii joogay wuxuu amaanadii ummadda Soomaaliyeed uu u hayay waajib ku ah ee si sharciyanna hadeertan ee looga maaragtay gaaray go'aan midaysan inuu baarlamaanka kale ee asaga inta laga soo dhaarinayo oo laga maaragtay laga soo dooranayo inay sii hayaan. Dowladda Soomaaliyeed ee annaga ee maanta ee aan haysano waxay tahay dowlad parliamentarian ah, waa dowlad baarlamaani, maaha presidential oo mid madaxweyne ee shacabka intay soo doorteen ee isaga uu yahay speakerka ee ugu sarreeya ee keligii awood u leh xataa inuu baarlamaanka kala dira isaga uu sii joogo.
Ma aha oo ma aha xukuumad prime ministerial oo ra-iisul wasaare awoodda oo madaxweynuhuna ceremonial uu iska yahay, baarlamaankana sidaas ra-iisul wasaaraha iyo inta kaleba oo isaga laad ku arfici karo ilaguu doono. Hadeertan ayaa la dhihi karaa sharcigii saxda ahaa baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii ee waktiga ee ayaga isla wada dhamaysteen ee dawladdii bedeli lahaydna ama madaxweyne madaxweynihii bedeli lahaa ama baarlamaan baarlamaankii bedeli lahaa loo diyaar garoobo loo taagan yahay. Laakiin baarlamaankii 16aad waxaa kala diray madaxweynaha oo aanan sharcina ulahayn, awoodna aanan ulahayn, sidii isaga ee shacabka soo doorteen oo kale ee dawladda presidential ee isaga ee maaragtay ee isaga uu yahay madaxweyne oo kale. Markaasu wuxuu xilkii baarlamaanka iyo hay-adihii dastuuriga ku wareejiyey madal oo isaga markaa heshiis ay ku noqdeen inay wax weliba iyaga ay markaasi soo dhisaan oo doorashadii go-aan ka gaaraan, halbeegii doorashada go-aan ay ka gaaraan oo lacag ay soo saaraan, yidhahdaan xildhibaanka waa inay intaasi bixiyaa ee golaha shacabka, hadday tahay gabadhu maaragtay waa inay intaasi bixisaa, aqalka sare sidoo kale inay kuraastii maaragtay aqalka sare iyagu ay qeybiyaan oo 8 iyo 10-ka ee ayaga ay xisaabtay doonaan ay ku dhuftaan hadba sida meelaha ee markaa lakala tegayo doorasho dadban ay soo saaraan. Waxaasoo dhan waxaa gaaray xukuumadda oo ka joogo ra-iisul wasaare, gudoomi baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari annaga noo ahaa ee uu ka joogay xukuumaddan Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexdoodana si dastuuriya kuma aysan shaqaynaynin. 6 bilood iyo 8 biloodba iyagaa muddo korsiimo samaystay, baarlamaankii sharciga ahaana kala diray. Marka sidii baa hadda maanta laga hortagay in lagu qeexo weliba dastuuriyan laga dhigo oo go-aan baarlamaan iyo mid madaxweyne iyo mid maamul goboleedyo ay isla wada saxiixaan laga adkeynayo. Waxay tahay inaanan dowladda Soomaaliyeed gaab la gelinin, sharciyada dadaanan u lahayn inay ayaga uga dambaynin oo baarlamaankiyo inta duurka loo diro oo aanan madaxweyne ee asaga joogin keligiisa iyo prime minister oo ayaga waxay doonaan saxiixanayo, waxay doonaan maaragtay ee ayaga maamulanayo oo lacagta iyo waxa ay baxaysa cid la xisaabtamaysa aanan jirin, ee baarlamaankii oo ayaga la xisaabtami lahaana iska hormariyey. Arrintaas ayaga laga hortagayo. Marka baarlamaankan baarlamaan buu ku wareejinayaa, cidda soo dhisaysana mas-uuliyadda ayadaa laga rabaa. Maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ayaana hawshaasi iskale. Dadka kale ee murashaxiinta ayaga waa dad wax doonayo, ayaga meel ay kasoo geli karaan maba jirtabo inta loo fadhiyo, laakiin waa intan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daahir Kheyraan siinaya. Daahir, xildhibaanka siduu ka dhawaajiyey, sidoo kale shalayna guddoomiyihii baarlamaanka sheegay oo shirka Garowe ka qaybgalaya in haddii muddo kororsi ay timaado ay tahay wax horey u dhici jiray. Marka arrintaas ma is leedahay xukuumaddan way ku saxan tahay?
Runtii sida loo dhigayo arrintu ma aha. Xilligii doorashadii Xasan Sheikh dib u dhaca yimi ma aha dib u dhac isaga xaggiisa ka yimi, waxay ahayd dib u dhac brocesskii doorashada iyo doorashadii xildhibaanadii ay lugaha la sii gashay, isla markaasna dadkii xubnihii mucaaradka ahaa iyo dadkii oo dhan ayaa isla gartay in si processku doorashada u dhamaystirmo dib loo riixo. Madaxweynaha iyo xukuumadda wax ka yimi oo codsiya ma ay ahayn, wax laysku wada raacsan yahay, laysku wada qanacsan yahay si doorashada loo dhamaystiro ayay taasi ku timi. Tan laakiin waxaa ka gedisan tahay oo madaxdii dawladda ugu sarreysay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo dadkii ka gooday ayaa waxay heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray fulintiisii oo ahayd in dawladdu soo magacowdo guddi dhexdhexaada oo madax bannaan. Halkaas ayaa muranku ka yimi oo la yidhi guddi aan u qalmin shaqaale dawladeed, ciidan, xafiisyadii dawladda ka tirsan, aqoon iyo khibrad aan u lahayn inay doorasho qabtaan, dhalinyaradii baraha bulshada ka shaqayn jiray, war maya ka daaya oo dad dhexdhexaada oo garsoorayaala oo inoo dhexa oo la yaqaan aqoon-yahana Soomaali waa ka buuxdaaye keena.
Iyo keeni mayne, annagaa waxaan doono keenayna. Wuxuu waa intaas. Doorashooyinka dib u dhaca dalalka hadda burburay ama dagaalada sokeeye ka jiraan waxa u keenay doorasho xilligeedii kadib dhacday ama la boobay ama lagu darsaday. Waddanka dariskeena Itoobiya hadda xaaladda ka taagan waad og tahay, oo doorashadii hal sano dib uu ugu darsaday ra'iisul wasaaruhu waa maanta tan ka taagan. Waad u jeedaa qoomiyadihii baa islaynaya, waa isbaabi'iyeen. Suudaan iyo iyagii dagaal baa ka socda, say uga soo kaban doonaan Ilaahay baa yaqaan. Xasan Albashiir waad ogeyd, isagii doorashadii xilligeedii buu yidhi aniga ma waa in dib laygu dhigo. Dad shacabkii mudaharaad bay kaga hor yimaadeen ilaa ciidankii isku halaynayey ay isagii qabteen oo xireen oo maxkamad saareen. Marka damacyada noocaasa khatar bay waxay ku yihiin in kuwaas oo ay kala dhacaan haddii aan si wada jira ama dib loogu dhigin ama xilligeedii la qaban. Hal dhinac haddii uu wax ku darsado waxaa imaan karta mudaharaadyo siyaadaha, kacdoon shacab, gacmaha in la isula tago. Dee taasna mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi kara oo qaadaya ciddii ka dambeysay. Waxaan aaminsannahay dib u dhaco dhib ma leh, laakiin ha laga wada tashado, ha laga heshiiyo, wada jir dalkan iyo dadkan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha loogu shaqeeyo.
Xildhibaankaas siinaya. Xildhibaan, maxaa diidaya madaxda dowladda federaalka inay la tashi la sameeyaan madaxda dowlad goboleedyada, oo haddii doorashada waktigeeda dib ay ugu dhacayso si meesha loo socdo ay noqoto wax lagu wada midaysan yahay?
Horta taas haddaan si gaaban ooga jawaabo oo ula tashan la maxay ula tashan laadahay, waxaan umalaynayaa maamul goboleedyada shan bay ka kooban yihiin. Runtii laba maamul goboleed ayaa horta xubnihii ay soo magacaabi lahaayeen ee doorashada oo Puntland iyo Jubbaland ayaa loo baahan yahay in ayaga wixii jira ayaga dib u dhigay in wadahadal maaragtay haddii laga gelayo. Laakiin saddex ayaga already way jireen oo guddiyada ayaga xubnahoodii laba laba taa muran hadda aniga inta hadda ka qabto ma aanan arag. Laakiin sida hadda saaxiibkayga hadalka uu u dhigay, wax badan oo xaqiiqatan u baahan in dadka Soomaaliyeed ee runta looga waramo ayaa u baahan in loo sheego. Annaga horta marka ugu horeyso dadka lagu cabsigelinayo oo waa la ishalaagayaa iyo horta waxaan u sheegayaa inay taa cabsida ee dadka lagu beerayo in la iska daayo, wax gacan la isla gelayo iyo meeshaan ama taayaro la gubayo iyo dhalinyaro banaanka soo baxaysa iyo taa meel walba iska taagan tahay. Maalintaan imaanayni ayaa maaragtay ee Garowe wiilal ee sicir barar iyo waxbay ka hadlayeen oo taa tani baa lagu kacsan yahay. Anaga isla markii rag baa magaalada meel walba marinaya, anagoo hadda aan ognahayna Garowe quruxda ka jirta iyo wanaagga iyo sharafta iyo ciidanka iyo meel walba nabadgelyada, haddana rag baa baraha bulshada ku qorayay waa lagu kala tegayo meesha mudaharaadkan eega. Taa nin walba meeshuu joogo ayay ku haysataay, waxba ku dheeraan mayno. Laakiin Xamarna nabad baan kuga soo tagnay, dadkana rabitaankooda waa dowladnimo. Nin dantiisa maanta ku kunsan karo, aniga tayda haddaan waayo balaayo hala kiciyo u soconaysana Xamar nin walba tabakaayadiisa ayaa murugo ku haysa, ma garatay inayan hal jingad maaragtay aana ka maaragtay duulin. Marka horta ereygaas ee dadka lagu waabsanayo in laiska daayaan hori lahaa. Maxaa kaloo kuu soo haray, annaga dadka ee dowladda tan hadda joogta iyo tan shalay la amaanayo, nin walba horta tuu rabo, nin walba tuu caashaqo waa cambaraluul baan maqli jiray. Annaga dowladdan hadda jirto marka aan sharciyan ee yaa ilaaliyey la yidhaahdo, waxaa uga dhow dowladdii hore midda hadda joogto. Sababtan aanu leenahay sharciyadda dowladdan dhexe way la tashatay maamul goboleedyadii, go'aankay gaareen baarlamaankaana loo keenay waana lagu soo celiyey, ayadoo tii horena sidaas oo kale ay noo keeneen oo u sharci garoobay ayaa haddana ayaga maamul goboleedyadii dib isugu noqdeen oo doorashadii qof iyo cod wax ka bedelay, ayagoo tan iyo Yurub ee meel walba isla aaday oo ummadda ay u sheegayeen qof iyo cod, haddana iyaga wax ka bedelay. Annaga baarlamaanku ma uusan caaradin, maadaama ayaga ay yihiin maamul goboleedyadii iyo maaragtay iyo dowladdii dhexe talada inay ka wada go'da ay ahayd. Markay Samareeb iyo Muqdisho Oo ayaga iskaga daba maartay laabteen go'aan ay ku midaysan yihiin ayaa inuu fulo la doonaya. Hadda wax kale oo gadaal looga noqonayo oo hadda kow laga soo bilaabayo ma jirto. Qoladan murashaxiinta ee ku soo biirtay waa dad wax doon ah. Marka ma aysan shalay lagama raaricin Madaxweyne Xasan Sheikh waktigiisa asigoo dhammaaday iyo baarlamaankii uu iska diray, madal cusub uu sameeyey maaragtay dawladdiisa, haddana murashaxiin ka daba laalaata oo waktigii oo iyada qaylo iyada ee hadda asigoonan la gaarin baa ninkan lagu bilaabo qaylo. Ninkaas asigoo waktigiisii dhammaaday ayaa haddana ee raalli looga ahaa aanan laga daba raaricin. Annaga gaalka dulkatiisa sii baa layidhi way noo siman yihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Madaxweynayaasheenii horena waa noo sharfan yihiin, kan hadda joogana wuu noo sharfan yahay, kan beri imaan doonana wuu noo sharfanaanayaa haddii soomaalinimo loo hadlo oo astaan qaran laga soo qaado madaxweynuhu. Laakiin haddii shaksi nin nimo loo bacsanayo waa wax kale, laakiin dowladnimaan ka hadlayna iyo system. Maxaa kuu soo haray?
Waa tahay, waa mahadsan waa.
Madal inay ayada ee la wareegto. Waa aragtaa markay hadlayaan hadalkooda iska dheehan kartaa. Haddaanan siyaasiyiinta heshiis ahayn, shacbiga ma heshiin karo. Ereyda wuxuu ka turjumayaa ee la leeyahay maxaa la dhihi jiray, saamiley shirkad oo dad lacag ku taallo isku darsaday ayaan ku maqli jiray, waa saamiley. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan saami dad leeyihiin inay ku qanacsanaadaan shacbiga Soomaaliyeed aniga ma garanayo. Laakiin meesha tan haddii dowladnimo laga hadlayo, system laga hadlayo, aanan shaksi nacayb meesha laga saaro, waxay baarlamaanka amaanada loo dhiibay oo haddii guri qofkuu kugu aaminay uu kaaga tago uu ku yiraahdo ii ilaali, ayaa xataa ilaa asiga uu furihii uu shalay ee amaanadaas uu kugu dhiibo isagoo aadan ku salimin, ninkii waa igu soo daahay, waa ii imaan waayey, gurigiisii halkaasaan ku tuuray, guriga waa iskaga tegayaa ayaadan samayn karin. Sideebaa wadan dhan ee adiga lagugu aaminay, waktigii waa igu dhamaaday, dadki igu bedeli lahaa ma hayo, anigana waa iskaga tegay oo baarlamaan ma jiro, madaxweyne ma jiro, ciddii imaanaysa imow wadanka. Marka micneheeda haadka ha loo waro oo cadowga ku xeeran ee badkeena doonayo oo berigeena doonayo oo khayraadkeena rabo ha loo hibeeyo. Yani
Waa mahadsan tahay xildhibaan, dabcan waa ku dheeraatay. Dhegeystayaal kala duwan ayaa fikradahooda doonaya inay barnaamijka nala wadaagaan. Dhegeystaha xiga iyo qad ku jira, farsamo yaqaan Yemeni aan u baaqo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa ninka qaldakaala soo hadlayay marka ku soo noqday barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal. Dhegeystaha kale xiga ayaan siinaynaa si fursadda uga faa'iideysto. Dhegeystaha kale qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan joogaa gaar ahaan magaalada
Xagee joogtaa?
Magaalada Boosaaso.
Waa tahay, gudagal barnaamijka.
Adigoo raaliya laba daqiiqo siin karto, waxaan rabaa inaan ugu noqdo hal point oo ahaa hore yaa mas'uul ka ah doorashada maanta dib u dhacdo laba daqiiqo.
Waa tahay, waa ka xumahay, si fiican kuma maqalno. Dhegeystaha kale xiga qad ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum raxmat.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso, gudagal barnaamijka.
Walaal, magacaygu waa Cabdulqaadir baa la yihahdaa, Gaalkacyo ayaan idinka soo wacaya.
Haye, gudagal. Waa ku maqlaynaa, gudagal barnaamijka.
Walaal, Cabdulqaadir baa la yihahdaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rajeynaya horta doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Daahir inaan su'aal yara ka idhaahdo cidda doorashada diidan oo guddigii doorashada Xaliimiyare diidanaa, qofii cod diidanaa, horta musharaxiinta iyo maamul goboleedyada ahaayeen. Shirkii bishii afraad ee Xamar lagu ballansanaa ciddii diidanaana waxaa ahayd maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaheena Deni. Shirkii Dhuusamareeb 1, 2 wuu tegay, 3 ninkii diidayna wuxuu ahaa madaxweynaheena Deni. 17-kii bisha heshiiskii ka dhacay Muqdisho hirgelintiisii ciddii diidayna waxay ahaayeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin madaxweynaheena Deni buu ahaa. Nimankan madasha musharaxiintu waxaan aaminsanahay mucaarad waa gooni, laakiin waa musharaxiin xitaa shahaadada musharaxnimada aan la siinin oo aysan caddayn weli. Marka madaxweynuhu waa dadaalay, doorashadii qof iyo cod wuu ka kaaftoomay.
Guddigii doorasho heer qaran oo baarlamaanku ansixiyey buu ka kaaftoomay oo tanaasul ka sameeyey.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaada siyaasiga waan siin doonaa. Dhegeystaha kale xigaan dhegeysano. Halo, halo.
Ha, halo.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso, gudagal barnaamijka soona koob.
Waa dhawahay Maxamed Cabdi Ibraahim, magacaygu waa Samiire Sanaag baan kaasoo wacaya. Dhammaantiin way salaam martida iyo Cabdiraxmaan Yaro barnaamijka farsamayna. Anigu waxaan leeyahay 1da February oo soo socoto la qabanayo doorashada, haddii dibdhaca ku yimaado waxaa mas-uuliyadda iskale waa madaxda maamul goboleedka le, iyagaa la rabaa inaynan waxba ka biyo diidin oo soo qabaqaabiyaan doorashada, marka iyagaa mas-uuliyadda saaran tahay baan leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga isaguna qadka ku jira bal aan siino. Halo, halo. Waa tahay, qof ka mid ah dhegeystayaasha WhatsAppka.
Maxamuud Ciise Siciid oo jooga Garowe, Puntland. Waxa weeye, haddii aan aragtidayda ka dhiibto, waxa weeye, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waxa qaadaya madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Soomaaliduna inay asraar iyo inkir isla soo taagto maaha. Waa la ogaa inuusan doorasho qabanayn. Doorashooyin qof iyo codaan qabanaya, xaggee ka qabanaysaa? Jidkeediiba ma aadan hayne. Baydhabo, Galmudug, Hirshabeelle, waxaasaa lagu mashquulsanaa iyo waxaan sagaaro ka biirsan. Iminka ayaa moodaa inay Soomaalidu hambaaburayso, laakiin 4 sano ka hor baaba la ogaa markay xafiiska tageen nimankan inayan doorashaba qabanayn. Waxa weeye mas-uuliyadda isaga ayaa qaadaya, waxaana weeye.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Yacquub Cabdalla, kasoo hadlaya magaalada Boosaaso, khaasatan jidka Soddonka. Waa salaamaya dhammaan warbaahinta Daljir shaqaalaheeda, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka iyo dhammaan marti sharaf ku sugan kunugula jira khadka ee barnaamijka falanqeynaysa. Ugu horeeyo maxaa la yirahdaa xildhibaan Dalxa iyo tiimka kale ee kula jira khadka. Salaan ka bacdi, haddaan fikradeyda ka dhiibto barnaamijka maanta maan hadal mawduuca maanta qodobka miiska saaran, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in dalka ka dhici karto doorasho waxa weeye waqtigeeda ku dhacda, annagoo kalsooni ku qabna hadda madaxa dalka hogaamisa ugu horeeya mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aaminsanin in wax muddo kororsi waddanka ka dhici karo, waayo waxa weeye waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa haddaanu shacabka nahay.
Waa tahay, barnaamijku waa Maan Hadal. Waxaana marti dhegeystayaal nagu ah xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, siyaasi Daahir Maxamuud Khayra iyo weliba sharci yaqaan Sharmaarke oo isaguna ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan jeclahay bal inaan barnaamijka kusoo laabano martida siyaasi Daahir Khayraan siinaya. Daahir, dhegeystihii naga soo wacay magaalada Gaalkacyo waad maqlaysay aragtidiisa, si aad buu kaaga soo horjeedaa. Haye.
Walaal, waa mahadsan yahay. Runtii xogmoogi xaajo waa biyaa baa la yidhi. Waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya la isku hayo iyo xaaladuhu meeshay marayaan shacabku wax badan war uma hayaan, lamana socdaan, si fiicanna looguma faahfaahin. Sideedaba dowladdan xilligan jirta 4tii sano ay soo jirtay, waxyaabaha tiirarka dowladnimada u ahaa Soomaaliyeed oo loo diray waxay ahayd amniga dalka inay ka shaqeyso, Shabaab dalka laga xoreeyo, ciidamada AMISOM laga kaaftoomo, dastuurka in la dhamaystiro, federaalismka in la daadejiyo, doorasho qof iyo cod in la gaaro, dalkan dib heshiisiin laysu soo dumo dadkii kala tegey. Somaliland baa xaga cabanaysa, gobollada kale waxbay sheeganayaan, in dad Soomaalida laysu keeno. Shantaa qodob waad og tahay oo shirka hadda maanta ka socda Garowe shantaa qodob ayuu ku khuseeyaa, si dowladda dambe oo dhalan doonto bal la yidhaahdo war tii hore waxba ka qaban weyday waxa kane waana ku fashilantay. Dowladdaa dambe hadday timaado in la hordhigo oo la yidhaahdo war shantaa qodob maxaa ka qaban kartaa, nin labadii dowladooda ku horreeyey waa kasoo fashilmeen, howlo kale oo ayay ku mashquulsanaayeen iyo siday doorashada dib u xoogi lahaayeen. Midda kale, dhibaatada salkeeda Soomaaliya haysta waxay ahayd nida baarlamaankii dalku lahaa. Waddankan waa parliamentary system, baarlamaanka ayaa awoodda ugu sarreysa leh, iyaga ayaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Iyagii ayaa awooddoodii gabay, waxay ku milmeen xukuumaddii iyo madaxtooyadii bay isku milmeen, shaqaale madaxtooyey soo arkeen. Hadda profesorka oo mahadsan baa inala jooga.
Waddankan 4-tii sano amnigiisii, deegaan doorashadiisii gaari intuu qaato ma tegi karo. Ma dhihin, kulama xisaabtamin dawladda. Ciidankan waddanka iyo qaran waxaa loo sameeyey in dalka lagu xoreeyo. Xamar iyo Baydhabo maanta inay isu furan yihiin bay ahayd, Xamar iyo Jowhar inay isu furan yihiin bay ahayd. Dalkii iska daaya, Xamar dhexdeedii iyo dhinacyadeedii baan la tegi karin. Maxaa 4-taas sano laga shaqaynayay? Bal baarlamaanka dalxaan su-aashaas weydiinaya. Midda kale,
Waa mahadsan tahay, waktigana waa isgurayaa. Bal su-aashaas siyaasigaan siinaynaa, xildhibaankaan siinaynaa. Daahir, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo Muster Dalxa.
Horta saaxiibkayga waxaa la yidhi qul ilxaq walow kaana muran. Meel cidla ah oo aan waxba ku oolin ayuu ummadda wuxuu ooga dhigayaa meel barwaaqo ah, meel geedaheeda iyo cagaarkeeda doogeeda muudana, meel aan waxba ku oolin buu rabaa inuu indhahooda ku jeediyo. Xaqiiqada annagaa dhex joogno, annagaana kaa og. Deegaankayga Saliidi Caanola la yidhaahdaa. Isbitaalada iyo jidadka iyo soolarada ee aanan weligooda iyo dhalinyarada booliska loo qoray 60-kii ilaa hadda weligooda ma aynan helin. Marka aniga deegaan doorashada ay haysana anoo laysidana waad arkaysaa hadaa YouTube-ka aad gashid. Horta weligaa ma tagi karada, adigay kugu kooban tahay, ma gartay? Ma gartay?
Haye, ka gudub.
Waxaan kuu sheegayaa kuu soo haray dawladda xaggeeda. Dawladdu ma inkiri kartid waxay qabatay. Dawladda waa tii canshuur dhaafyada ee deemanka Soomaaliya lagu lahaa ee dadaalkay u gashay laga tuuray. Waa midda hawadii Soomaaliyeed ee gacan gumaysi ku jirtay aan dhihi karo oo aan ummadda Soomaaliyeed ee ayada maamulkeeda laga haystay soo celisay. Dawladdu waa tii ciidamo oo dhaafi waayey ee Xamar iyo hareeraheeda xuduudka ee Soomaaliyeed difaaca kaga jiro. Waa ma gartay? Haddaysan adiga ee farxad ku gelinaynin, in kaloo farxad gelinaysa ayaa jirta.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waa tahay, barnaamijka maana waa tahay.
Waad amaanaysaa.
Waa tahay, barnaamijka Maana Hadal ayaanu dhegeystayaal ku guda jirnaa. Waa tahay, labadiinaba qeybaha dambe barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Bal dhegeyste hal iyo laba aan siiyo, kadibna su-aasha ugu dambeysa gabagabada barnaamijka ayaan usoo laaban doonaa, maadaama waktiga isgurayo oo khudbadiina ay taagan tahay. Dhegeystaha qad ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaama adiga martida Maxamed Cabdi Ibraahimow.
Ha, gudagal, soo koob, halkaa naga soo wacayso.
Booso Cabdiweli Maxamed.
Haye.
Waxaa weeyaan sad door maamul goboleedyada khaladka iskale horta, sababtoo ah waxaan kusoo weynayaa doorasho qof iyo coday dawladdu qaadatay, way diideen. Doorasho dadban baa la galay, way diideen. Waxay ku bedesheen inay yeelaan baa la rabaa inay sheegaan, ma garata, bulshada, ma garata.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga oo isaguna qadka ku jira ra'yigiisa. Halo, dhegeystaha kale, halo. Waa tahay, qeybaha dambe barnaamijka ayaa dhegeystayaal lasoo gaaray. Waxaan jecla dhegeystaha qadka jira. Ha walaal, gudagal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Magacayga Cabdullah la dhahaa.
Haye, gudagal, soo koob.
Marka waxaan kusoo koobi lahaa anigu doorashadu way qabsoomaysaa, wax doorashada hortaagan ma jiraan. Waa adigu musharaxiinta intaas khilaafka haddaa la dhamaynaya. Xildhibaanka waxaa weydiin lahaa su-aal.
Waa tahay.
Marka xildhibaan, anagu anu asal ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer. Waxaan meesha u nimi macnihii dhalinyaro badan baa nahay oo isbahaystay oo reer Somaliland ah. Qaybi waxay joogtaa Xamar, qaybi hadda kusii socotaa, annagu iminkaa kusii soconaa. Kuwii naga horreeyey macnihi waxaan u soconnaa, waxaanu ka dhidhinay dadka yaga walaalaha yaga macnihii Shabaab dhibaatada u geysanayso, sidii macnihii aan dawladda aan ugu hanweyneyn iyo sidii ma garanaysaa hadda noo muuqataa waa kala labo. Marka dhalinyarada waxaan isu soo bahaysanay macnihii sidii aan ciidamada u geli lahayn muruq iyo maskaxda, sidii aan dawladda ugu biirin lahayn.
Waa tahay.
Haddana dhalinyaradii naga horreysay waxaa naloo sheegay in qayb xirxirantoo laga shakiyey oo qayb ma garanaysaa aan si ixtiraam darrada loola dhaqmay. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, labada xildhibaane, dee annagii waanu idiin hanweyneyn, waanu idinku soo soconay. Hadda waxa 40 baa tegey, 40 kalena jidka kusoo jirtaa, annaguna imikaanu sii soconnaa.
Waa tahay, inkastoo mawduucaas aynan ka hadlayn, laakiin xildhibaanka waa jeclahay bal inaan siiyo si su-aasha gabagabada aynu u guda galno.
Ee aan waxba ka faa'iidaysanaynin.
Halo, xildhibaan.
Oo la xirxiranayo oo khayraadkeeni la guranayo oo sun badeena lagu shubaayo, siyaasi doorasho oo wax kale iyo dhan Kursi aanan ka hadlaynin ee lasoo hortaagan ummadda iyagoo dhahaya maaragtay badeedii baa la sheeganaya, siyaasiga damqanaya maaragtay ummadda soo hor istaago oo dhahaya maaragtay war cadow, war waxaan maqli jiray haddii cadow kore yimaado Kan gudaha waa la iska Waa la laabaya maaragtay ee gogoshiisa.
Halo. Halo, xildhibaan.
Hadda Soomaalidii baa is haysato, cadowgoodiina ayagu isku haystaa. Waxa ayaga ay doonayaan wax ka weyn ayaa dalkooda laga doonaya aanan u muuqanin. Who is the one maaragtay
Waa tahay xildhibaan, waa tahay. Barnaamijku waa Maanhadal, qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Halow xildhibaan, way maqlaysaa? Helow. Halow xildhibaan Dalxa.
Kuma hadlayo af maaragtay difaac oo dowladda federaalka ka tirsan tahay. Dowladnimadu dadku dhan bay ka wada
Halow, halow.
Inuu keligiis ku yahay dowladda Soomaaliyeed, hadduu asaga uu doono, asaga ninka keliya xumayn karo, ninka ficnayn karo, waa wax aan ku loomay wa.
Waa tahay. Halow xildhibaan, halow xildhibaan Dalxa, taleefonka dhegta saar mudane xildhibaan, adigoo mahadsan. Halow.
Waxaan waa kasoo gudaalnay, waa kasoo gudubnay. Maanta nin walibo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Waa tahay. Halow xildhibaan, way maqlaysaa?
Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay.
Dayaxa haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne ka habsanay.
Halow xildhibaan Dalxa.
Weligooda Afgooye laba guri aanan ku yeelanin.
Halow xildhibaan Dalxa.
Qalabka sida laba batalyan ayagoo ah oo iyaga reero reero oo ayaga ku riixayo ayay Shabeellaha Hoose ku tartamayeen maantana
Dareemayn. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Halow xildhibaan.
Askari ee saddexda meel mushaarka.
Waa tahay, waa ka xumahay, xildhibaanka waan ismaqli la'nahay. Dhegeystaha kale ayaan iminka dhegeystayaasha ayaan siinaya ra'yiga dhegeystaha ku jira. Halow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Magacaagii halkaa naga soo wacaysa.
Magacayga waxaa la dhahaa Muxibo Maxamuud Yuusuf, waxaan joogaa gobolka Nugaal. Raadiyo Daljirna waan salaamayaa, xildhibaanada Dalxana oo hogaaminayana waan maqlaya hadaladooda. Waxa weeye horta shacabka Soomaaliyeed waa isku mid, waxa weeye meelay wada joogaana waxa weeye way isku duuban yihiin. Waxa wada hawsha waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan leenahay iska daaya shacabka jahwareera ku ridinina. Tan kale waxaan sheegayaa madaxweynaha dowladda Puntland, waad ogtihiin oo shirkii Dhuusamareeb dowlad goboleedada oo aan ajnabi u dhaxayn oo Soomaaliya ay isku wada mid ahayd wuu ka tagay, Xamar buu tagay. Waxa wuxuu waday Soomaali inay isu yimaadaan, Soomaalina ay heshiiyaan. Waxa weeye waktiga maanta doorashaa lagu jiraa, waxaa la yidhi hal cod iyo hal qof, waxa weye 4.5 na laga tagaa la yidhi. Tan kale waxaan u sheegayaa koonfur waxaa laleeyahay dawlad baa ka dhisan, laakiin degmooyin bay leedahay, tuulooyin bay leedahay. Waa maxay degmooyinkoodii seebay doorasho u geli karaan? Degmooyin baysan war ka hayn, degmooyin baysan gaarin. Marka waxaan leenahay yaan been laysu sheegine, doorashada sidii la yidhi ha u dhacdo, ha u dhacdo. Wabilahi tawfiiq.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan Dalxaan jeclahay inaan ku laabto. Halow xildhibaan, halow xildhibaan Dalxa.
Waa ku salaamaya hay.
Ha, waa tahay. Waa ka xumahay, waxaan jeclaan lahayn taleefonka inaad dhegta saartid si aan isku maqalno. Dhegeysta waxaa jiray Boosaaso naga soo wacay oo kasoo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland oo ka cabanayay dhalinyaro lagu xiray magaalada Muqdisho oo doonaya in ciidamada dowladda federaalka ay ku biiraan. Kuwo kalena waxa uu sheegay inay hadda ay kusii jeedeen. Inkastoo mawduuca barnaamijka aynu quseyn, haddana si gaar maadaama qof dhalinyaro yahay oo arrintaas uu jeclaystay inuu ku su-aalo, waxaan jeclaan lahaa bal inaan fursadaas si isagoo ka faa'iideysanaya bal jawaabteeda haddii arrimahaas aad wax ka og tahay iyo haddii aad jecesha inaad wax ka qabatid.
Waa mahadsan yahay. Waxaan maqli jiray si xun wax uu sheeg sixirna ka daran. Aniga dhalinyaro oo hadda oo ayaga YouTube la yaalaan nahay iyo dhalinyaro oo intii la doono oo ayaga maanta ee qaar maaragtay Xamar u yimid, ama waxbarasho ama doonayo inay maaragtay xataa fiisayaal iyo inay ka qaataan. Oo yacni waxaan umalaynayaa maanta inaysan cidna marti oga ahayn Somaliland wiil u dhashay ama gabar u dhalatay. Waxaan arrintaasi saaxiib aan kaa leeyahay, weliba dadka aada ugu dhow dhow ee saaxiibana la ah ee weliba siyaabo badan ee Soomaalida isku jeceshahay ee aniga aan maaragtay nooga wada dhexayso ayaan si gaar haddaan isku kaa sheego ayaan maanta ayaan kaaga maaragtay runtii tacsiyeynayaa. Nin hadduu dambi siyaabo kale uu galo, Xamar qof ka tago oo fanaana ee ka yimid ayaa Hargeysa lagu xeraa, oo Etoobiya hadduu tago oo aan dhib loo arkaynin. Hataa ragga maamulka anaga isku eedayn mayno, laakiin ogow ninka maanta ee anaga Garowe meesha aan joogno wafdiga Soomaaliyeed uu hogaaminaya waa nin Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Saamiga Somaliland ee ayaga ee ragga ugu simayo oo dhibta annaga walaaleheen ay ka imaanayaan haddii laga heshiiyo, kulligooda maanta xildhibaano, wasiiro, kuwa hadda maanta ugu badan wasiirka dastuurka ayaa Somaliland kasoo jeeda, Sool iyo Sanaag ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan.
Wasiirkii warfaafinta socda oo Dube oo Somaliland ah.
Waa tahay.
Marka wiil Soomaaliyeed ee doonaya inuu ciidan noqdo ama ee boolis uu noqdo ayaa loo diiday, wasiirna waa loo ogolaaday, ra-iisul wasaarena waa loo ogolaaday, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaankana waa loo ogolaaday, maxkamadda sare inay noqdaanna waa loo ogolaaday, laakiin waxaa loo diiday askari. Wallahi sheekadaasi waxay u baahan tahay in qofkii sheegay in Soomaaliyeed si fiican ee isaga uga baaraantirto.
Waa tahay dabcan, waa tahay dabcan.
Marka waxay la mid tahay hebel laakiin
Dhegeystaha arrintaas kusoo weydiiyey waa ku mahadsan tahay jawaabta aa ka bixisay. Barnaamijka gabagabadaan rabnaa inaan sii gudagalno. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay aan idiin dhex dhigayo: haddii isqabad yimaado, yay tahay cidda garwadeen ay tahay inay u noqdaan musharaxiinta iyo weliba madaxda xilka haysa iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada? Kusoo dhawow xildhibaan.
Waa mahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Horta Ilaahay xaggiisa dad muslim marka annaga aan u dhaqanno, haddii ummadayda aada isqabataan, Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu naga soo gaarsiiyey xagga Alle aayad ay leedahay: falaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Horta ha dagaalamina oo ha isqababsanina, waad fashilmaysaan oo awoodiina ku kala tagayso. Wain tanaasactum fi shayin, haddaad isqabataane, faruduuhu ila Allahi, marjiciina ha noqdo Alla u noqdo kitaabka, fiiriya maxay diinta ka leedahay, maxay maaragtay sunnada ka leedahay. Waa in halkaasi annaga hadda maanta waxaan heshiis ku nahay ayaan samaysanay oo shareecadii Islaamka kitaabkii meesha nooma yaalo, waa dastuurka annaga aanan gacanteena ku samaysanay. Wixii annaga aan heshiiska ku ahayn cid diyaar waa inay raacdo male. Siyaasi wuxuu rabaa rabitaankiisa inuu nagu maamulo, sharci ma rabo inuu asaga uu raaco. Haddii sharci la raacayo oo nidaamka laysku ilaalinayo, maba dulmi yimaadeenba. Soomaalidii baa la kala qaaday, qaar baa nus laga dhigay, qaar baa waxaa la yidhi idinku waad buuxdaan, qaar baa iyaga maaragtay boosas u xiran, qaarna aanan ka taaban karin boosaskaasi. Hadba sida ayaga ay doonayaan steerinka ayay waxay u leexleexsadaan dadka siyaasadda ayaga horboodaya. Marka mana dhici karto inay noqoto rabitaan siyaasi inay hadba maaragtay ummadaana ee iyada u maaragtay faruur xirnaato.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Ama sharci ha lagu socdo ama sharci dari ha lagu socdo.
Waa mahadsan tahay siyaasi.
Maxaa yeelay laba isma qabato.
Waa mahadsan tahay.
Sharci daraanna rabaa, dawlad saxna inay ii dhisantana waa doonayaa. Hada laa yajuuz.
Waa mahadsan tahay siyaasi Daahir Kheyraan siinayaa isla su-aashaas ee mawduucaas adigoodan ka bixinaya. Siyaasi, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta runtii dowladnimadu waa mas-uuliyad weyn oo ammaano ka weyne ma jirto oo la hayo. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Qofka mas-uuliyadda haya waxaa loo baahan yahay inuu ammaanadaas uu u guto sidii ay ahayd, isla markaasna markuu dadka xakumayo uu cadaalad ku sameeyo. Ummaddan 18-kii gobol iyo 92-dii degmo, waa og tahay hadda madaxda jidhay hoggaanka jirta Xamar keliya ku ururay. Ciidamadan la sheegayo ciidamo qaran leeyahayna, madaxdii horena xaafadahooda iyo reerkooda ciidan ka dhigeen. Kuwa afarta joogtana hadda waxaa lagu eedeynayaa inay intooda madaxda ah reerkooda iyo dirsadeen oo meelahaas. Marka cadaalad darradii baa dalkan halkaa dhigtay iyo maamul xumo. Waxaana dalkaani u baahan yahay hoggaan xilkasta oo ummadda isku hayn kara, cadaaladda u samayn kara. Dabcan dadkii wax isku darsaday waxaa dhexdhexaad u noqon kara dadkii wax isku daray hayste heshiin karaan.
Yaa dhexdhexaad u noqon kara haddii khilaaf yimaado?
Maxkamadihii dastuuriga ahaa ma jiraan, dowladdani waa ogtahay ma ay samayn hay-addii hawshaan lahayd. Baarlamaankii la rabay inuu hawshaan guto isagu de wuxuu ku milmay shaqaalihii madaxtooyadu noqday.
Marka dad kasta, cid kasta oo xilgana arrimaha bulshada, dhaqanka, siyaasiyiinta xurmada leh oo dalka iyo dadka ka dhaqanaya ayaa u ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in nimankii beesha caalamka oo dadkaani Soomaalidu maqlaanin, markay Soomaaliya kale maqli waayaan, inay maaragtay kuwaasi soo faragelin doonaan oo ay ajiibi doonaan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa aqoon-yahankaan siinayaa Sharmaarke Cumar Muumin. Sharmaarke, yaa marjac u noqon kara dhinacyadan haddii isqabad uu yimaado oo waktigii doorashadiina ay dibdhac ku yimaado?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud. Laba su-aalood baan soo koobayaa. Su-aasha tan iyo
Soo koob, wakti ma jiro.
Su-aashii hore oo ahayd haddii dowladdan waktigeedu dhammaado sidee wax noqonayaan, waa nidaam sharciya in dowladda tani dowlad timaada ay xukunka ku wareejiso.
Su-aasha labaad.
Waana waxa weeye hab sharciya oo dowladihii hore ee kumeel gaarka ahaa nidaamka doorasho dalka inay gaarsiiyaan way ku fashilmayeen.
Waa tahay, waynu kasoo gudubnay su-aashaas. Tan gabagabada.
Laakiin waxay ku guuleysanayeen in ay heshiis siyaasadeed ee doorashadii dalka ku gaarsiiyaan, waktina ku darsadaan. Waa ka filayaa dowladda tan inay nidaamkaas gaarsiiso doorashada waxa ugu yahay. Su-aasha dambe markaan u galo, yaa dhexdhexaad noqon kara, soo maaha? Waxa weeye waxaa la rabaa haddii doorashada tan heshiis lagu yahay, guddi doorasho oo loo dhan yahay la magacaabo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddiisa guddigaa doorashadaa qaadaya. Haddii ay wax sharciya timaado oo la isku qabto, maxkamadii dastuuriga ahayna aysan jirin, maxkamadda sare ee dalka waa inay soo faragelisaa oo arrimaha ay la wareegtaa oo sifo sharciya wax ku kala saartaa. Waxna waa wax sharciya, waxna waa wax fooda oo qalalaasa ah. Wixii kaleeto fooda qalalaasa.
Waa tahay.
Sharciya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sharci yaqaan Sharmaarke Cumar Muumin. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal ee toddobaadkan waa nagintaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayey. Barnaamijka waxaa idinkaga imaanayay Daljira Soomaaliya, gaaraan xarunta Boosaaso. Dhammaan efemyada Daljira ee Soomaaliya ayaad naga dhegeysanayseen. Waxaana marti noogu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Garowe, siyaasi Daahir Kheere oo isaguna Garowe ku sugan, iyo Sharmaarke Cumar Muumin oo isaguna Garowe ku sugan. Farsamada waa Cabdiraxmaan Yemeni, stuudiyaha Boosaaso. Garowena waa Xasan Cali Mursal. Barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Soomaaliya.